Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-kayga daawanaysiin waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe sar saa u gaaro 400,000. Aad iyo aad mahadsantihiin. 400,000 wax saasna iiga dhina, wax yar baa iiga dhiman, 3000 baa iiga dhiman. Insha Allah caawa ilaa berri haddii saddexdaas kuna buuxiyo, habeen dambe waan wada dabaaldegi doonaa insha Allah. Wallahi I can't wait. 400,000 oo subscribe wax yar maahan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Almost half million aa igu wadiin, mogtahay? So haddii half million aan galo na, waxaan bilaabayaa wadadii oo millionkaa ku tegi lahaa. Wallahi bilahi, I can't believe, guys, in aan 2 bilood iyo wax yar anoo YouTube ku jira 400,000 oo subscribe, 400,000 oo dad ay igu xirmaan oo ayaga dhan i wada jecel. Wallaahi bilaahi, nasiibkaasito dadka dhan ma helaan, laakiin alxamdulilah baa leeyahay. Waana ku faraxsanay, aad iyo aad ku faraxsanay. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba waan idhaa waa mahadsantihiin, waan ii jeclahay. Intaan saartay inta meel ka sareysa haddii jirtana waan i saaran lahaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qalbigaan ka ogsoonahay waxaa aniga ii qabteen iyo everyone oo aniga isoo garab qabtay ama maalin uun maalin uun tala yar isiiyey, abaal weyn ii kala mitaa. Abaalkiinana wax aan inta kusoo koobi kara maahan. Soo maanta sidaa arkaysiin waxaan u socdaa, amaba sacawaanku aragteen, waxaa u socdaa walaalkeen Armaan Xaajiyo oo naga tegaya maanta. Waxaan sagootinaynaa walaalkeen Armaan Xaajiyo oo maanta safar ah, fahanteen? Soo ani hadda waa soo diyaariyey. Hadda waxaa aadi doonaa airportka insha Allah. Safarkiisa safar kheyr laa inta warjeynaa. Walaalkii Armaan waxaa kuleeya Ilaahay adoo nabada ku geeyo insha Allahna, kuwii adduunka ku kulma mar kale ayakoo nabada Ilaah naga dhigo, anaga dhambo. So walaalkeena Armaan ayaa sagootini doonaa, waa arki doontiin dadkaas raacano iyo airportka dadkaas ku aragno insha Allah. Socod wanaagsan, guys. Armaan waa kanaa, safar waaye. Waxaa la marayaa meeshii ugu dambeysay oo aan ka safri lahayd.
Si fiican.
So anaka wallahi bilah waa ku xiisi doonaa, saa hore kugu sheegay.
Sidoo kale Saamiye Axmed, idinkoo dhan oo idin xiisi doonaa, because hadda meel dadaan is aqoonina u socdaa keliya ahay, ma fahantay?
Meel cusub, dad cusub, wax wada cusub.
Laakiin inkastoo aniga dadka hore iskala qabsanaa.
Adigu kaftanka waa dee horaa ka gelaya adigu. Waxaa waa adoo ku dhex jirtid la arkaysaa.
Because qof cusub xataa ima dhawaan oo isla qabsanaynaa. So marka insha Allah Ilaahay na weydiiyo.
Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waa kaa.
So anigana ilaa diyaaradda ka fuushid taas doo socon.
Ma iska bax, iska bax, bixi kartid.
Ma bixi karnaa, ma bixi karnaa.
Ani meelahana wareega cunteena shaaxa, qaxwo, balaayo.
Ma jirto diyaarad markaas isu kordhida. Albaabka diyaaradda sii galayna xataa intay askartan soo qabanayaan ma si kale kuma harayno. Armaan, hadda lacagtii Malaysia miska bedelaysaa?
Ah, lacag Malaysia mara waa nacayba.
Maxaad ka dhiganaysaa hadda?
Because waxaan ka dhiganaa taas ma sheegaya.
Waa kaasoo bixin rabay, laakiin waa
Waxaan ka dhiganaa Jabuutiana ka dhiganaa.
Miya?
Jabuutian lacag guna leeyahay, soo ma?
Ah, farankaata la dhahaa, faran.
Frankaad.
Ah, faran baa la dhahaa, faran. Ko Armaan inaa qabano waaye.
Baaygaa raqiis.
Inoo
Lacagta doolarkii kiya ah. Lacagaha meesha.
Okay, haa, wallahi.
Fiirinaya.
Doolarka meeqa waaye?
Ogaana iweydiinaysa adduunyo makbaraa xagga ku baqanaya.
Adduunyo kalaa ku jirtaa. Day day day, allo, maanta walaalkiisa ka tegaya mitaankiisa.
Saan ooyay albaabka xira ay maraysaa sheekada.
Bismillah, hal su'aala ku weydiina.
Laba ka dhigo.
Laba ma ka dhigana? Adi waxaan ku dhibaynba su'aal baa jirto. Walaalka Armaan, walaalka Armaan, maxaa ku xasuusanaya lacala?
Waxaa ku xasuusanaa yacni waa laf dhabarka team 27.
Abo abo, aad iyo aad.
Yani Markii oo villa la aado ama Airbnb meel la aado, waa ninka keliya maaragtay howsha dhan kala wado, dadka kala maamulo, kala haga.
Walaa
Haddii cabitaan iyo cunto ay noqoto mujida ninka Manage gareeya waaye oo yacni dadka xataa yacni oo qofkii maaragtay oo aad u khayliyo kale oo aamusiya.
Wax walba.
Yeah, because maadaama daris ay jiraan meelaha qaar iyo sidoo kale howlo badan oo waxaa jirto oo markii xagga transportationka dadka la daadgureynaya akhyaarta, hadda aan busy ahay, asaa booskaas buuxinaya. Yeah, waxyaabo badan ah hadda aan igu soo furmayo, ma fahmi?
Oh my God. Hadda shaqada adduunka kuu taala.
Yeah.
Adoo real camera duubisid.
Asidna inaa wax u management garaysid.
Yeah, anigana badanaa haweenkii xaafad hurdula imaan jiray. Hadda bixid ma jirto. Meel ma aadaayo, yani xaafadda la sheekeysana, kursigeyga ay xiis.
Bixid ma jirto. Wallaahi.
Kursigeyga waa taqaanaa maho?
Kursigaaga si fiican aa aqaanaa.
Toosa waxaa dhinaa fariisanaa. Yeah. So hadda marxalada ugu dambeeya Armaan uu ku jiraa.
So, hadda lacagtii buu bedelinayaa.
Yeah, lacagta uu bedelinaa, kus lacagta inta laga isticmaalo xagga kuley kama shaqeyso.
Wadan kale sida lacag u gaar u leeyahay.
Bax ka bax.
Abo abo, walaalkaa ku day suu socdaa Armeen ciila.
Armeen suu socdaa mataqaanaa.
Cirkaa ku jirnaa na caawiya camal. Ad maxaa ku daa?
Geedaha badda ku nool baa.
Asi wuxuu socdaa yacni emotional waa.
Dhagoolka aawe?
Ma ogi walaalkaa maxaa, waa kaasa, waa kaas.
Aninkaan ilaaliyaya.
Aad u ilaalinaynaa, don't worry, laakiin ciyo soo laabo.
Aad ma ku xuntahay? Ooyahay ooy.
Maanta airportka joogtaa.
Haa, sax waaye.
Waxaa macsalaameynaysaa walaalkaa.
Idhaaf ya khaye.
Maxaa ku xasuusan doontaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Armaana ku xasuusan doonta?
Muhiim iska daa horta, muhiim asaa muhiim eh.
Asaga dhanaa muhiim eh.
Asaga dhanaa muhiim eh.
Haye.
Wallahi wax badanaa ku xasuustaa.
Haye.
Waxaa badanaa oo ku xasuusanaa oo aan ilaaweynin. Horta dambe filin duwo ma ii jiro.
Fila dhamaystaysid.
Ma filin duwo dhan hadda ma ii jirabo.
Haye.
Makasta.
Haye.
Markaas Armaan wuxuu ahaa macnaa dhanka fikradaha, idea, dhinacyada meeshay ka imaanayaan, actionka, waxyaabahaas oo dhan. Hadda waa filin waa sameeya, hadda adho ha socotaa loo sameynaa.
Ha socoto.
Ah, ha socota maro asli la sugaa makasta.
So waxa dhan asaa isku dubaridaay.
Ah, wax dhan asaa isku dawriyaay isku Isku dawridaay.
Isku dubaridaay. Dabarid maa, isku dubarid.
Isku dawridaay.
Hayebo.
Sax mo isku dawridaay.
Ah, Ah, asaa isku dubaridaay.
Isku dawridaay. Okay, Markii kafta laga tago, almuhiim waa muhiim Armaan, waana waxay waan u xiisi doonaa insha Allah, boos weyn oo weyn uuna ii taagnaaye.
waxa dhan.
Marka dhib male, insha Allah walaalo kalaa kasii badan oo jooga oo booskiis jooga insha Allah.
Aad iyo aad. Asna wuu soo laabanaa insha Allah, adoo xiistay uu ku imaanaa.
Exactly, insha Allah waan soo laaban doonaa dhowaan weliba.
Ilaahay ni kulmiyo inikoo nabada. Mar kale iyo marar badan insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Soo noqo adoo nabad ah.
Soo
Soo noqo adoo nabad ah.
Abaasantaasi.
Adigaa mudan.
Sawirka adduunka la gelayaa, kameramaanka sawir qaadahana waxaa waaye Koko Bule. Sawirkaa qofkii qaada waa la arkaa dhowdi. Nookad malaanbo.
Live kaamiradiisa
Real life camera. Tus tus tus. Abo abo, sawir qaado khatar waaye. Yes.
How man?
How many English ma jiro. Sawir qaado khatar waaye Koko. Hadda airportka kasii baxaynaa. Armaan uu duulay. Tagi Armaan uu duulay.
Diyaaraddaa duushay.
Asaa duulay. Diyaaraddu fariistay.
Diyaaraddaa la duushay.
Diyaaradii la duushay. Anagana xaafadeena ku laabanaynaa. Anagana arrimaheena nala duuri rabo. Meymay Kooko na wada sumaan.
Allah, Armeen ma yeelaa soo joogina gaarigooda.
Adaa na wada istaagweynka. Aa, ruruna duulaynaa.
Duulaan Armeen waa jecel waa imkeenusayaa.
Maya, bridge markaa korno.
Aani adduunka waxaa u jeclayba Kooko markay wado.
Bridge markaa korno.
Gaari Kooko wado. Ah, maasha Allah.
Maarmi waaye, makadaaray makadaaray, meeshi ma joogtay, maa weel kama helo makadaar beelo moo cid hadda galanaa kuma dheelo, er maca mooye kuma qurqaylo, midabteeda dhuuji, reeree muuji, maankeyga qabooji, markaa moositane maaskeedeyse, midabka la arkaa ku nuurnuursanaa, bisha maa macaanaa.
Muumuudsana.
Arrimahan heestii waa lagaa qaatay, copyright ka xoro, copyright ka xoro asala.
Ama dhuujiya.
Dhuuje waa kana gaariga.
Cabdullaahi gaarigiis martida ku taabatay meesh madow ku aado fareed waa meesh mana fur gaariga day day uf.
Gaariga aadaas kale, gaariga abtiga gaarigiis maano saartiye.
Koombada maleeya.
Diga gaarigiisa waxaa la sameeyaa.
Kan koombada umaleeya, koombada oo blue taxi la umaleeya.
Koombada guduud.
Koombada guduud anima ku taabanaybo. Kanoo ku
Adi feeri airport iyo meelo khatar markii la aadayo, gaarigaaga maxaa u faantaa?
Kiisa jiingad waa jiingad.
Ee maanta meel khatar la aadayo gaarigiis ma wadanaayo.
Weligiis adoo saaranta roob kugu dayay.
Gaal sababta gaarigeyga meelaha camal uu soo qaadi waaya kuu sheegaa. Gaarigeyga four seat waaye. This one for six seat. So Soomaali haddaanay dad badan inaan ku baxnaa jecelnaa moo. Sababtaas waaye.
Taas ma ahan, qoro qoro waaye.
Qorbeel.
Xaafadda noo badan eh